Magaalada Laascaanood waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha howlaha guud, tamarta iyo macdanta, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey xuska 26-ka Juun. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo munaasabadan isagu qabtay.
Runtii caawa waxaa loo weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeena ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay noo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa leeyahay sacab biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagu weli gobolka Sool. Innaga taariikh baa inoo sii dheer taaso waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno. Somaliland runtii wax muhiima wanaagsan oo meel weyn baan ka galnay. Dhammaanteed runtii maalinta waa maalin weyn, waxaynu ku leedahay qarankeennan suuban aynu maanta dul harsanayno calanka tawxiidka leh. Waa maalin taariikhiga ku suntan. Sidaad ogtihiinba waxaa la go'aamiyey in aynu runtii xafladaha noocan oo kale isugu nimaadno, wax weyn aynoo ah. Wixii runtii dardaaran ah iyo caawa taariikh iyo sugaan buu iswadaagsan doonaa.
26-ka Juun Ingiriiskii ayaynu xornimada ka qaadannay, waxayna ku timi halgankii Daraawiisheed ayay ku timi. Ingiriiskii gobonnimadii aynu ka qaadannay waxaa hormuud u ahaa halgankii Daraawiisheed. Habeenkaa waatuu Timacadde lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nuqsaamow siduu yahay baladheegne." Horta calankii habeenkaa laga taagay beerta xorriyadda ee Hargeysa.
Waa maalin weynoo waa 26-kii Juun, waa maalintaynu ka kacnay cadowgii gumaystaha ee haystay Soomaaliya oo dhan. Markaa maanta waa maalin weyn.
Waa 26-kii Juun ee 60 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii markaynu gumaystay xornimada ka qaadanay. Waa hameenkii lalahaa Suldaan Timcadda uu lahaa.
Ee maalintii xafladdiisa Hargeysa la joogay xusadee yidhi: halganka Somaliland number one waa Daraawiish. Qodobka koowaad Daraawiish baa leh. Marka labaadna waa madaxweynihii koowaad ee ka hirgeliyey gobollada Somaliland oo dhan Somaliland looga xalfadeeyo 26-ka Juun. Mudnaanta koowaad madaxweynahaan siinayaa, mudnaanta labaadna waxaan siinayaa dowladdiisa, mudnaanta saddexaadna waxaan siinayaa heer gobol iyo heer degmo.
Wixii inooga maqanna aan adduunka weydiisana.
Gobollada Sool iyo Sanaag, Somaliland waxa weeyaan Daraawiishtu waynaga madaxweyneheen ummadda firtana, sacabkana laguma qarin karo. Reer Laascaano, waxaad isu sheegtaan corona virus bay naga soo hoosgalay. Madaxweynaha keliya ee yidhi Hargeysaan ku qaban, maadaama Taleex la tagi karin, Hargeysaan ku qabanayaa xuskii Daraawiisheed, horta ayuu ahaa wax lagu bogaadiyo ayuu ka mid yahay madaxweynuhu.
Habeenkii aynu xorriyadda ka qaadannay gumaystihii iyo saancadaalihii Ingiriis, muddo 70 sannadood ah ayuu gumaystaha Ingiriis dalkeenna xukumayey oo haystay. 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xornimadeennii ka qaadannay oo uu Ingiriisku ku dhawaaqay inaynu xornimadaa qaadannay oo dal qaran jira oo ummadaha adduunka ka mid ah aynu nahay. Runtii habeen aad iyo aad u qiimo badan oo in badan la sugayey oo geesiyaal badani u goodgaleen oo abwaaniin gabaya ka tiriyeen oo dad badani qalinka ku dagaalameen oo culimmo badani diinta sheegtay oo rag aqoon-yahana intaasoo jeer Ingiriiska tageen.
Caawa Intii kulleynu ogeyn, 26-kii Juun waa la aasay ilaa iyo intii xukuumaddii dhexe dhacday. Sanadkan aad iyo aad baa xukuumadda Somaliland ay hawshaa guntiga dhiigga sheexdayoo waxay samaysay wufuud bay u kala dirtay gobolladii.
26-ka Juun waxa weeyaan beddeshay habeen iyo mugdi. Waxaa lagu tilmaamaa gubaysaha mugdi iyo gudcur baa lagu tilmaamaa, oo hadhgalay iyo cadceed baynu u soo baxnay. Saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceedow buu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timcad. Xorriyaddaa aynu hellay oo ay si inaga noqotay, haddana waxa weeyaan hawl lagu soo loo soo dhintay, dhiig loo daadiyey.
Halkanna waxaanu u nimi waxa weeye in 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda, oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland British Protectorate-kii halkan la qabtay. Waxaan leeyahay taas marka la leeyahay.